Dagaal xun baa ka dhex qarxay Somaliland iyo warbaahinta Aljaziira. Aljasiira iyo waxaa madaxa isla galay dhallinyaradii Somaliland. Aljasiira waxbaa raacay. Haddaba Somaliland iyo waxaa isku dhegay Aljasiira ayaa toos isugu dhegay. Dhallinyaradii Somaliland oo aan dheg la qabto lahayn oo afka Carabiga ku hadlaya, dhallinyaradii Somaliland afka Carabiga ku hadlaysa, waa la isrifay. Aljasiira waxbaa ku dhacay. Maqaalkii marna way ka saartaa, marna way ku soo celisaa, mar way dhiliidaa, mar way idhidgaraysaa, mar way tifaftirtaa, marba sibay yeeshaa. Aljasiire naftaa qabsatay, nafta ayaa isugu timi warbaahintii Aljasiira. Aakhirkii Aljasiira waxay ka saartay maqaalkii aflagaadada ahaa, maqaalkii aflagaadada ahaa. Hadda Soomaalida unbaa u dhiibtay, moogtay. Soomaalidu waxay isku caayi jirtay unbay adduunyada la tageen oo warbaahintii adduunka ay la dhex tageen. Qofka Soomaaliga sidee baa markaa saxafinimadiisa, isagoo adduunka dhex jooga, sidee baa loogu kalsoonaanayaa saxafinimadiisa? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal, dagaal ka dhex qarxay Somaliland, dhallinyarada Somaliland iyo warbaahinta Aljaziira, Ceeri Gaabo gacanka hadal iyo weerar ka dhacay, sidoo kale dad lagu xidhxidhay. Ciidamada Puntland oo markii mushahar la'aani ay ku dhacday iska diiwaan geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Dhowr kun oo ciidamada Puntland ah ayaa dowladda federaalka ah u soo galay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo waxaa ka taagan xaalad murugsan ayaa ka taagan Ceeri Gaabo magaalada la yidhaahdo. Weerar ayaa xalay ka dhacay xilli dambe oo salaadii subaxa. Saldhigyada Somaliland ayaa la weeraray ee ku yaalla gudaha magaalada Ceeri Gaabo. Waxa ay Somaliland xidhxidhay odayaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro ka soo jeeda dadka deegaanka, islamarkaasna sida la sheegay ka hor yimi in la qarameeyo ciidamada jabhadaha ah ee ka soo jeeda maleeshiya beeleedyada. Gadood ka dhashay ayaa waxaa la weeraray xalay ilaa iyo saddex saldhig oo ka mid ah saldhigyada booliska iyo kuwa ciidamada Somaliland ee gudaha magaalada Ceeri Gaabo, waa sida wararku ay nagu soo gaadheen. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha la xidhxidhay aan lagu xidhin gudaha magaalada Ceeri Gaabo ee loo qaaday dhanka galbeedka ee Somaliland looga saaray magaalada Ceeri Gaabo. Somaliland ayaa beryahan waxa ay ka waday magaalada Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag qaramaynta maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamay amaba dagaaladii ka qayb galay sannadkan ilaa iyo labadan sano ka dhacayay gobolka Sanaag. Sidoo kale, saaxiibayaal, dagaal xun baa ka dhex qarxay Somaliland iyo warbaahinta Aljaziira. Aljasiira iyo waxaa madaxa isla galay dhallinyaradii Somaliland. Aljasiira waxbaa raacay, waxbaa raacay. Maqaal ayay soo diyaarisay, maqaal ayay soo daysay ay ku magacowday daraasaad, qaybteeda Aljasiira, qaybteeda daraasaadka iyo cilmi baadhisaha dhanka siyaasadda. Maqaalkaasi isaga ah amaba qormadaas waxaa ku xusnaa hadallo aan laa'iq ahayn. Somaliland, qabaa'il dhanka Somaliland dega ayay waxay markaasi u nisbaynayey, maqaalkaasi uu nisbaynayay ama qoraalkaasi oo uu xidhiidh kala dhexaysiinayay iyaga iyo kooxaha ka dagaalamaya dalka Soomaaliya dhowr iyo tobanka sano. Iyaga ayaa mulkiile ah, mulkiile ka ah kooxahaas ayaa lagu qoray warbaahinta Aljaziira. Warbaahinta Aljaziira ayaa lagu qoray. Qabaa'ilka qaarkood ayaa la magacaabay, warbaahinta Aljaziira lagu magacaabay.
La sheegay maqaalkaasi isaga ah waxaa qortay gabadh ka soo jeeda Soomaaliya, islamarkaasna lagu magacaabo Saamiya Xasan Maxamuud lagu magacaabo Saamiya Xasan Maxamuud, oo la sheegay gobolka Mudug inay ka soo jeedo, ayaa maqaalkaasi isaga ah sida la sheegay ku qortay warbaahinta Aljaziira qaybteeda daraasaadka. Haddaba Somaliland iyo waxaa isku dhegay Aljasiira ayaa toos isugu dhegay. Dhallinyaradii Somaliland oo aan dheg la qabto lahayn oo afka Carabiga ku hadlaya, dhallinyaradii Somaliland afka Carabiga ku hadlaysa, afka Carabiga ugu hadlaya sidii maxaa kaa galay, iyo warbaahintii Aljasiira ayaa madaxa isla galay. Waa la isrifay. Aljasiira waxbaa ku dhacay, Aljaziira waxbaa ku dhacay. Maqaalkii marna way ka saartaa, marna way ku soo celisaa, mar way dhiliiddaa, mar way idhidgaraysaa, mar way tifaftirtaa, marba sibay yeeshaa. Aljasiire naftaa qabsatay, nafta ayaa isugu timi warbaahintii Aljasiira ee awoodda badnayd ee cidna aan ka gaban jirin. Aljasiira markii ay nafta u yaabtay oo 10 jeer maqaalkii ka saartay, 10 jeer dib u soo gelisay, haddana idhidgaraysay, marba dhinac u booday, marba derbi madaxa ku dhufatay, aakhirkii Aljasiira waxay ka saartay maqaalkii aflagaadada ahaa, maqaalkii aflagaadada ahaa. Hadda Soomaalida unbaa u dhiibtay moogtay. Soomaalidu waxay isku caayi jirtay unbay adduunyada la tageen oo warbaahintii adduunka ay la dhex tageen. Qofka Soomaaliga sidee baa markaa saxafinimadiisa isagoo adduunka dhex jooga, sidee baa loogu kalsoonaanayaa saxafinimadiisa? Markuu adduunka markuu shaqo ka helo ee adduunyada warbaahinta adduunka uu dhex tago, uu yidhaahdo reer hebel waa sidan, reer hebelna waa sidan, uu kula xanto ajnabigii, yaa sidee baa markaa qofka Soomaaligaa loo aamini karaya? Waa lama aamini karayo. Dhallinyaradii Somaliland iyo warbaahinta Aljasiira ayaa isku riiqmay. Ugu dambayntiina Aljasiira waxay ka saartay maqaalkii, inkasta oo aanay wax raalligelina ama cudurdaar ah amaba ganaaxa aanay siinin gabadhii maqaalkan qaybta daraasaadka ee warbaahinta Aljaziira ku qortay. Puntland ciidamadeedii way soo dareereen. Iyadana Puntland ciidamadeedii dowladda federaalka ayay iska dhiibeen. 1800 oo askari ayaa ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey degmooyinka kala duwan ee Puntland ka soo jeeda, gobollada Puntland ka soo jeeda, qabaa'ilka kala duwan ee Puntland ka soo jeeda. 1800 oo askari ayaa waxay iska diiwaan geliyeen oo Puntland ah ayaa waxay iska diiwaan geliyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin, hadday yihiin nabad sugidda, milatariga, xoogga dalka, booliska iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran. Waxaa ka mid ah 400 oo ka mid ah ciidamadii lagu magacaabi jiray BSF ta lagu magacaabi jiray. Waxaa ka mid ah 350 askari oo ka mid ah ciidamadii Guuto Bari la odhan jiray, Guuto Bari ciidamadii la odhan jiray. Qabaa'ilka 200 oo askari oo ka soo jeeda beelaha Biciidyahan ayaa ka mid ah oo iska diiwaan geliyey ciidamada xoogga dalka. Waxaas oo ciidamaahi waxay ka kala tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Puntland, BSF ta Puntland, booliska Puntland, dhammaan qaybaha kala duwan ee Puntland ayay joogaan. Puntland ayaa hadda waxa ay ku qaylinaysaa dowladda federaalku in ay doonayso inay awood ku dhex yeelato Puntland qaybaheeda kala duwan, islamarkaasna ay xoog kaga hirgeliso doorashada qof iyo coda. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.